So alxamdulilah, mar walbo alxamdulilah ha dhaha. Oo caruurteeda maanta 4 sano iyo 3 sano ay kala jiraan. Keligay kasoo korsada, keligeyga, alxamdulilah. Ilaah ii dhaafo. Wax kaliya ka fikira markaad dhimatid nolol noocee ku noolaanaya, saa ugu sabirta. Weliba markay yaraayeen ku xun yihiin ilmaha marka la korinayo. Alxamdulilah, waa soo maray. Gabadheeda hadda 5 sano bay ii buuxinaysaa. Mar waxaa jirta gaalada geeska iga haysta, family problem gees iga haysata, hal qof sabab aha waxaa dhan nolosheedii reen gareeya oo soo gudbaata waxaasoo dhan. Alxamdulilah, hadda way ii weynaadeen, ayakaa hadda saaxiib la ahay. Guurkeyga ilaa wuxuu iga siiyey laba owlaad qurux badan aa u rafaado. Ilaah waxaan ka baryayaa inuu igaaga dhigo kuwa beritii anfici lahaa ay ogyihiin inaa usoo rafaado, cidna garab iska daa asxaan ii sameynin.
Ka haybis hadalka ha loo duubo in adeer macaan ciwaanka igu soo darso. Anaa hadda raadsanayo, wallahi gabadh anaa raadsanayo ee follow back isoo dhig. Oohin iska dhaafee fuuraa ku dhaca. Anaa gabadh ila dhalan, anaa tii labada kun anaa ii noqonay ee kaalan iisoo follow garayso. Warka meesha ku egyahabo halooshaaba horta bay gabadha walaashiya walaahi.
Waa la hayaa lambarkeeda, gabdhaha dhahay waa hayaa maa wacdi gabdhaha nala jooga dhahay waa hayaa.
Iisoo dir qofka Ha iisoo dir qofka, anaa follow back dhaha, anaa wacay, iisoo dir.
Gabadhan oo hoos fadhido ugu Hooseysaa dhays waa hayaa.
Ya. Okay, ma haysaa? Iisoo dir, wallahi anaa wacay haddee warka meesha ku egyahay.
Abaayo Horta sax waaye, adaa adee horta way kuu xigtaa oo maanta, laakiin gabdho walaalaheedaa nahnay anigana.
Sax.
Aniga ma ahan Abgaal waaye ee gabadhan ha ka hadlin uma soo qaadan, waxaan usoo qaatay Suga baay, waxaan usoo qaatay
Waa baay caadi waay.
Waxaan usoo Qaatay, dhegeyso.
dhegeyso. Muudka galab hal mar.
Muudka galab hal mar.
Haa, waxaan usoo qaatay inay gabar Soomaaliyeed tahay, inay hooyo Soomaaliyeed tahay, inay caruur haysato aan usoo qaaday. Waana beelo inaa horta ina adeertaa way tahay, laakiin gabadhan Soomaaliya u baahan tahay keliya. Haddii adi maalin walba kula hadasho xitaa beri waa iska hor imaanaysin. Ani ma ahan inay keligay barto.
Bulshay u baahan tahay.
Haa, waa inay anay barataa, Bakiin barataa, Queen Dahabsan, Ugaaso, Maandeeq.
Ani keli xigtiimada ahan ma fahant haddee joog ahaan ku qanacsantahay ka hadlaa.
Marka abaayo adigana la xiriir waa sax, laakiin anakoo dhan
Haa, maya, aniga waxaan ka hadlaa baay.
Fiiri, Gabar Galmudug ee Gandi Mike siya hal mar, hal mar Gandi Mike siya.
Maqaari.
Gandi Mike siya.
Waa mahadsantahay hanaada ku salaam. Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Horta waa idin salaamay. Niyo gabadha anaa saaxiib nahay, anaa ehel nahay, dad anaa iskugu dhow nahay. So familigeeda la degan tahay, so hooyadeed iyo walaalaheed oo dhan wax problem oo yani hadda gooni u haysta ma jirto. Arrimahan kale yani way samaysaa, inta badanba way dhacdaa, laakiin xaalkeeda joora waaye. Cid alle cid u baahan anaa hadda taa waxaa la hadashay karaa. So wax hadda ikastara ah oo saa'id ah oo problem ah oo haysto ma jiraan.
Su-aalaan qabaa Gandi.
Haye.
Gabadhan haddaysan dhibaato qabin, maxaa keenay TikTok saaka inay soo fursato ee oyso ee tiraahda qofaan ku nafisaan rabaa, dee hooyadeeda iyo aabaheeda, ehelkeeda, tolkeeda la joogto? Maxaa keenay oo adiga aa saaxiib la taho, adiga aan ku aqaano oo mar walba dadka waco oo dadka wanaajiya oo xitaa dadka markay xanuunsadaan qur-aanka saara, maxaa adiga gabadhan u support gareyn weysa? Ani aday kaa shidan tahayba. Ani ninka mayka noola daaya.
Waa mahadsan tahay.
Faamiligeeda xagga iga dhig, adaan ku haystaa.
10 jeer ka badan ay samaysay oo inta badan waa la hadlaa. So awal
Oo 10 jeer ka badan samaysay, maxay samaysaa? Waxay samaysay fahansii.
Ooyintaana ka hadlaya, hadday soo fariisato lifestyle ay soo fariisato ay oyso, yacni maanta maba arkin aniga, laakiin marka ugu horeysa ma ahan.
Dhowr mar ay samaysay horay.
Marka gabadha waxaa leedahay ma fiyo miya? Gabadha ma xanuunsan tahay marka?
May wallahi Wallahi way caafimaad qabtaa 100% hana Fiiri, si khaas karaa hadaa rabto.
Marka maxaa keenay oohinta? Maxaa oohinta keenay?
Wallahi way samaysaa.
Haye.
Weydii 10 jeer, 10 jeerna waa weydiiyey.
Waa ku aamina aniga Runaa ii sheegta, been ma sheegta. Ninka nin weyn waaye ahaa.
Ani kaliyana ma aha inta wareysato intana wareysto.
Adaan kuu daana Wiilka waa aqaanaa, su-aalaadaan ku
Marka wax Problem hadda oo gooni ahana oo gabadhaas oo haysto oo aniga ku ogahay amba familgeeda ay ku ogahay ma jirto.
Haye.
Soo shalay wili meel cidlaa ay deganeed oo reefal shopping ay ahayd, mafaatay, ayadoo kaligeeda meel deganeed wili, laakiin hadda wili way guurtay oo familgeeda ay la degantahay, mafaatay, ciyaag degantay u guurtay wili, mafaatay. Soo marka oo maanta dad ugu dhow 5 daqiiqa u jiraan weli, mafaatay.
Waayahay, hal mid ku weydiin karaa, walaal?
Way weydii kartaa, haa.
Gabadha ii soo saar. Hadday dhahdo problem ima haysto, farxadaan haystaa, walaalay, sawirka iga deji, waan ka dejinaa, ma ii keeni kartaa?
Waa wici karaa, soo haddaan wici karaa wax problem aan hadda anoo iska socdaan arkay, soo laakiin dhibaato ma jirto, haddaan wici karaa, haddaan weydii karaa, masoo kori Anoo saaran.
Ii soo saar, Haa, iyo wax 100 qofaa wuxuu leeyahay lambarka hayo, qof ii keenana waa waay.
Ma ma ma
Maya, aniga Gaandi waa iska xeerna. Gaandi oo hadaa gabadhan ka xiriirtid, ani adiga xalaasha ataa, ma fahanti?
ani maqaari Fiiri abaas.
Hal mar isuga, hal mar.
Gasid kalimaan saaid iskugu dhownaa wiili, wallahi.
Okay, waay.
Wallahi alcadiim.
Aniga contact isla sameynayna marka horka meesha
Ma dhib ma lahan.
Hal mar isuga.
Dhib ma lahan.
Gandi waxaan weydiinaya.
Saaid weliba.
Gandi.
Ay, ah.
Bro, gabadha waxaa tiri qaraabaan nahay, aadan iskugu dhownahay, asxaabaan nahay, saaxiib oo isku dhowaanahay dhacdo, soo maha?
Si fiican, haa.
Okay, waxyaabahan waxa ugu horreeyay ma ahanaad tiri mar walba saan ay u weysaa, maxaa keeni kara marka qofka inuu
Dhowr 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 mar aan arkay dee anigoo ma hadlayso oo markaa waa si gooni u weydiisto.
Hadda codkeeda ay hadda soo dhigtay 3 saacadood ka hor page-keeda ma fiiris?
Waa weydiin Niyo beejkeeda ma bisa iyadoo nagoo u daawanayno, 1000 qof daawanayso, 500 daawanayso, 200 daawanayso, TikTokeedina soo furato ee qof soo qabanayna lada xataa yaal soo wicin xataa, ma fahatay, samaysaa marmar dhowr mar ku arka, ma fahatay, laakiin markaa waco oo live ka baxdo kale, aan inta badan qofka live saaran yahay oo kale nafista ay rabto lama wacoba. Dadka xataa wacay waxa ku dhaha wicina dhaafo, marka waxda dhamas kadib laakiin dib kala hadlaan, ma fahatay.
Bal hadda waa qolka gabar Galmuduga lagaa rabaa ku dheh hal mar
Way jirtay way jirtay waqtiyo, fiiri, waqtiyo baraada ee garab badan u baahneed oo weli aan waqtigaas baranaynin.
Walaal, Sweden ma ku nooshaade?
Aad u fiiri. Aniga
Haa.
Aniga hanaa saaxiibnahay gabadha maqaari isku magaalada reer Tibuuriyan.
Maya, saaxiibtinimada ka soo tagay, Sweden ma ku nooshahay?
Ha, Sweden ku nool yahay.
Sweden ku nool yahay, aniga soo kala degan, haa.
Hadduu Sweden ku nool yahay, sugaa baa su-aalahan weydiin. Hadduu Sweden ku nool yahay, gabar Sweden ku nool oo hadda saan usoo ooynayso, problem-kan ay hadda ay ku dhaqmaysay, habba iska dhaqaaqaysa, iska soo ooynaysa, Swedishka ma inuusa baarayn ay kula tahay? Gabadhan ilmo laguma haysto, dhib ma haysto, laakiin problem haysta gabadhan.
Ninka la dhahayo Gandhi. Gandhi.
Ma problem haysto, wax weyn ma ahan, haa bes.
Gandhi.
Waxa dhiman hadda waxa waa keenaya.
Gandhi.
Keenaya, haa.
Horta qof bini aadan hadduusan dhib haysanin, qof intuu meel imaado inaan hebel ku nafisaan u baahanahay, qofaan ku nafisaan u baahanahay, isagoo dadkiisa ku dhex jiro iska dhahay, horta ma jiro. Reality marka laga hadlo, there's something wrong, waxun baa khaldan. Ama ilmahan hadda ay haysato ayada haddaad si fiican u taqaan ilmeed iyo
TikToka waxaa ugu qoran Mrs Karana ugu qoran.
Ilkaadi Ilmaha hadda yaa u dhashay?
Niyahow.
Ilmaha yaa u dhashay?
Ilmaheeda ilmo Soomaaliyeed waaye, yar dhalinyara waaye, Itborio degan yahay oo ka shaqaystaan odaygeeda.
Aa, maxkamadda waa ay maqlaysaa gabadhan hadday simaanin sawir ka qaado.
Wax problem ma lahan, fiiri.
Suga hal mar een abow. Haddii maxkamadda gabadha la keenin, qolkayga waa ogtaa falanqada koowaad, adigana lambar one baa taa.
Waa la keen, waa imaanaysaa sugane.
Qolka sawirka suga abow, fariinaa sii dirsanaya, sawir ka qaado gabadhan, ka hadal dadkaaga shacabkaaga.
Niyo, 1 milyan oo sawir, 1 milyan oo sawir beydkeeda yaallaa.
Ilaa gabadhan laga caaw walaal Sugaade hal mar sug. Haddaa gabadha ii keenta, barnaamijka waa joojina aniga. Gabadhan haddii aan la ii keenin ama aysa soo hadlin ama page-keeda aysa hadda video aysa soo duubin, waa caafimaad qabaa. Maxkamadda waa ay maqlaysaa. Qolkaaga tag, screenshot ka qaad, gabadhaana ha laga hadlo, gabadhaan caawinaada u baahan.
Hal mar gabar
Hal mar Gandi, anagaa sheeka noo socotaa gabadha Galmudug ee bilis, hal mar isuga.
Hal mar Isaakira bo ii kaada bo.
Aba hal mar.
Gandi hadda gabadha taqaanid la hadal ee soo hadal, haa.
Gandi aan ka dhamaana
Maqaari oo soo waxa telefoonka telefoonka kusoo geliya maqaari.
Ama aniga soo xiriiri. Haa, Gunta waaye.
Yarkaana rabin halkan ugu jawaabo, wuxuu yidhi problemka hal kelmad hal kelmad Fiiri, hal kelmadaan rabaa inaan problemka maya Arrinka problemka hal kelmad kaa dhihi rabaa bis nin problem aad tiri Soomaali iska daay Dunida dadka saarana kala hadla problem niyo dunida dadka saaran 75% ama 80% niyo problem u haystaa.
Hal mar abowaa rabaa inaan su'aalahan ka dhamaado, waan siinayaa. Waxaan weydiinayaa hal mar aan dhamaysto. Maya, ilmaheeda ayadu waxay sheegatay hadda.
Qof aan dhibaato ama problem haysan maba jiraba, oo qof dhammaystira maanta oo dhibaato haysan ma jiro. Amba halala aamusnaado, amba lala ooy, amba lala soo baxo. Niyo sida saxda ah dee waa taas waa ogsoon tahay, dumarkana kuma sii jiraan weli, mafahatay? Soo marka dee arrinka dhibaatada ka hadasha waa taas. Marka dadka dunida ku nool oo dhan kala hadlaa weli 80% amba 75 dhibaatada wadaysataa. Ku soc marka waxay dheh.
Maya, horta gabadha ani waxaan aaminsanahay qof iska caadi ah oo caafimaad qaba dhibaato loo geysanin. TikToka qof walbaa jooga, dad stress qaba dadka ku nafisayaa jiraan, dad maaragtay iska xanuunsan waa jiraan, dad iska baashaal usoo gala waa jiraan, dad game ciyaara, qof walba siyaasadu kusoo gala. Gabadhan hadda labada video u dambeyso waxay leedahay qofaan ku nafisa u baahanahay, ilmahayga ii koreen. Ilmaheeda miyaa lagu cunsuriyeeyey? Ma iyagoo familkeeda joogaan maxaa TikTok keeni kara oo u baahan tahay dadka? Midda koowaad. Midda labaad, adiga saaxiibtaada kuu dhowaaye waa qof aad u taqaanid, xogteeda hoose maxaad ugu wareysan weyse? Hadda gabdho badan ay imaadeen oo dhan waa keenaynaa. Abaayana page-keeda marka aragtay rabta in la caawiyo gabdhahan oo dhan u baahan yihiin inay garab istaagaan.
Niyahow, waa kaaga jawaabaa taas. Niyo horta saaxiibka shaqana ku jira Shaqana ku jira waxyaalaha kooban kaaga jawaab. Niyo arrimaha familigeeda amba nolosheeda amba wax badan waan ogaa way jiraan niyo, laakiin dee waxaan aan naftigeyga nin weyn odayna waan ahay, waa gabadheedoo kale, waa saaxiibadda markaa kule waan dhali karaa weli, waa gabadheedoo kale. So aadna waan u caawiyaa weli ayadan sidoo kale. Niyo ani amar uma qabo inaan arrimaheeda shucunteeda hoose ka hadlo. Hadda yaa ilmaheeda yihiin ay igu tiri Soomaali waa ku dhahay. Dee waa naqaanaa oo hadda kamuunka aad taaganahay weli oo ka shaqeeya ilma aabood nina awoodaan kula hadlayo, barta aan taaganahay bartii loo ka shaqeeyaa oo degan yahay ma fahatay? So laakiin ani amar uma qabo suxuunteeda hoose ha ilma aabood, ilmaheeda aabahood.
Aabaheeda. Ah, okay.
So marka shuxuunteeda hoose ani inaan ka hadlo waa in ayada weydiiyaa.
Gabar Galmuduga iscelceli Aamus.
Horta fiiri, qofka biniaadanka hana Sug wadanka waan ka shaqeeya hana.
Degan mase wuu ka shaqeeyaa?
Hadda maanta dad saaxiib baan nahay, ismaqlo, iscaawiyo, iska rab taagan, fahatay? Maanta programkaaga qol lagu hayo inaa imaado arrimahaaga ta la wareysta ma ka hadli karaa? Waa inaa ogolaansho adiga kaa helaa, soo maahan?
Maya
Soo marka waxaa ka hadlaya waa taas waa taasoo kale Haa, waa taasoo kale.
Absolutely, as a family ahaan.
Marka dee arrimaheeda hoose kama hadli karna, waxaa ka hadli karaa arrimo guud oo kale, yani faamigeeda la degan tahay, inay nabadeeda qabto, inay xaalkeeda qabto, yani arrimahan ooyintoo kale. Laakiin waan wacayaa hadda anigoo saarana wili xataa wacayaa. So waxaa leeyahay ma imaan kartaa? So yani arrinkaasaa jiro, so inaa keena isku dayaa, ma fahamtay? So insha Allahu tacaala, ma fahamtay? Laakiin dee qof bini aadan oo problem haysan brotherkaygu amba dhammaan inta qolka saaran ma jirto, laakiin waa wacaa, waa idin keenaa insha Allah, taasaan samayn karaa. Inay afkeeda ku hadasho aan samayn karaa.
Abo, hal kamid oo jirtaan kuu sheegay ani adi isku meela hal mid u wadnaa. Ani gabadha ma ceenaayi, waxaan rabaa inay faraxsanaato bes. Waxaan usoo qaatay soo waxay tiri qofaan ku nafisaan rabaa. Soo marka waxaan rabnaa gabadhan barbaleemka haystay hadda la soo oysay inaa noo soo weydiisada oo gabadha noo keentana qancisid bes.
Waa mahadsan tahay. Okay, gabadha Daraawiish hanaha ugu wicina tiri oo waa ugu wici karaa hano.
Intaas.
So hano nafteeda intaa ku kalsoonahay. So gabadhaasna waa gabadheedoo kale, walaashay, wax problem ma lahan. So marka waa mahadsantihiin, anaa wacaayo, waa idinku soo naqana wax yar.
Haye haye walaal, haye.
Hay hay.
Aad u mahadsan.
Gaandi, haye haye.
Muhiimadda waa inay gabadha noo faraxsan tahay.
Dadka war Dadka war jecela waa seexan rabnaa halla waa kula.
May haddee nab oohin tahay anaa igu oysanaa walaasheed walaahi bilaahi talaa.
Maandeeqay, soo dhawow abaa.
Because qof wadan joogo oo horumar joogo waaye, waxay u baahan tahay maanta.
Waa qurxay saatiin.
Walaale, inaadeeray codki suuraha intaa la tagtay oo kibirtay oo waxaan ku dhalaa.
Oh no, no. Xitaa xaaladaada ka waran?
Waxaan ku xisaabisiyo ma siista qurxay.
Wallaahi, I miss you too. Gabadhan ooyeysan waa ka naxay, waa ka naxay wallaahi. Sida kale ciyaalka habarta.
Gabartaan ooynaysaa waxaana laga dhadhacsiinaa gabadha barbalee ma haysto. Soomaali dhib badana.
Ah wallaahi dadka dhan waa iska socdaa, maryaha waa iska
Gabar Galmudug waa soo noqonaya gaandi soo
Ilaahba.
Haye abaa, haye.
gabadheeda. Haye.
Way fiican yihiin abaa caruurta, maasha. Anoo TikTok warwareegayo oo aan isdhahay barnaamij kale aan wataba inaan leefka soo furto aa gabadha iga hor imaato ooynays, wadnaha lee qaci dhahano.
Waa ka naxay wallaahi, anu hadda hore umaana sii arkin, laakiin haddirtaan wallaahi waa ka naxay.
Aa wallaahi bilaa waaba wadnihii ay xanuuna wallaahi.
Mali hadalkii oohinteedoo shidan baa wiilkaa maybe inuu saaray. Waxaan
Maba ma saarin, beejkeeda waa abaa, beejkeeda hadda wuu yaalaa.
iskeeda okay.
Anaaba soo dhageysta labada codba.
Beejkeedu yaalla abaayo.
Aw wallaahi waa ka xumaa, I'm sorry.
Iyadaa soo dhigatay labadaba cod baa iyadaa beejkeeda soo dhigatay iyadoo oynayso.
Abba, maxaa gabar Galmuduga maxaa ku qoray adeer?
My sister, I miss you.
Mrs Kaarana ugu qor.
Waxaa ku qoran Miskaaraan.
Sidoo kale Maandeeqay, sidoo kale xabiibti.
Waxyar ma hadli karaa? Asalaamu calaykum.
Haye.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam.
Waa idin salaamay dhammaantiina.
Maxaa la dhahaa, waxaa usoo koray horta inaa baay macanto gabadha qolka leh Galmudug, gabar Galmudug ugu qoran tahay, wax yar inaan ku fahansiiyo, yacni aan codsina aan ka codsado, ma fahante? Waan fahmi karaa markaa gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed oo ooynayso la arko, yacni in loo damqado, loo hadlo.
Haye, ku
Laakiin qofka biniaadanka, dadka yacni hooyo weliba maanta qurbaha joogto, xaalad caafimaad maskaxiyan oo mentally depression uu ku dhici karaa, ma fahante? Dhinacee rabtaa ugu imaado, ha ugu imaado ninka inuu ha ugu imaado caruurta dhinacooda, dowladda wadanka ku noosha ha ugu imaado, family ha ugu imaado, yacni xanuun maskaxiyan uu ku dhici karaa. Haddii marka gabdhaha Soomaaliyeed la dhaho gabar walba hadday ay wax yar ay ilmayso ama emotional ay noqoto, sidee ku noqon kartaa? Ani ahaanteeda qalad ay ila tahay, ma fahantay? Yacni qofka biniaadanka social media sax waaye ina qofna uu maaragtay noloshiisa uusan keenin, laakiin ani waxaan qabaa in loo ogolaado gabdhaha Soomaaliyeed, because ayada keligeeda ma ahan. Horena waa u aragnay, hadda kadibna waa arki doonaa gabdho ooynayo, wayna soo badanayaan. Laakiin waxaan u baahannahay inaanan judge garaynin, inaanan daba soconin, inaan u ogolaano inay ku nafisaan, inay hadlaan, inay waxay uurkooda qalbigooda ku jiro ay ka hadlaan. Fahmisanayo waxaa waaye, haddaa rabtid inaad la xiriirtid ama si gooni wax uga sheegtid, qoraal u qor ama dad ay is yaqaanin, sida hadda wiilkii oo deganaya dhahay waan aqaanaa, nambarkiisa ka qaado, gooni ula hadal, gabar Soomaaliyeed ahaan, yacni gooni ula hadal, ma fahamtay?
Haye, dhameysa, adaa ku sugaa.
Sawirkeeda markay hadda aragto Sawirkeeda markay aragto, ani ma ila aha inay kuu imaanto.
Gabar Galmudug.
Hadday kuu imaado hadda, yacni negative ay kaa qaadanaya, ma fahantay? Haddaa adiga rabtid inaa caawisid.
Haye, adi dhameyso Adiga inaa kuu jawaabaya, dhameysaa baa.
May, ani intaasaa usoo koray inaan ku dhaho yani ina in moor gabdhaha loo ogolaado.
Okay, haye. Haye, waayahay, muudka
Fiiri, inaa moor gabdhaha loo ogolaado. Ani qofkuu doono
Haye, waa hadashay abaay, haye, waa hadashay, aan ku siiyo warkay, sug ilaa meesha Taraawiix ma la tukanooyo abaay macaanta.
Haye, hadal.
Haddii inay ii imaato muhiim ma ahanoo, haddii ay isleedihiin views ay ku kala kacsanay, ana qof views u baahan ma ah, xaashac kulula. Haddayse imaana boqolaal qofa intay dheheen ma tageeno ee ku qasbanaadeen inay qolkayga soo koraan ee ka hadlaan, ama aan gadaal iskaa fahano ama ayakoo xanaaqsan ha baxaan, I don't care. Laakiin muhiimadda aan u leeyahay gabadhan hala keeno waa inay hooyo Soomaaliyeed tahay, waa inay dhibaatada ay qabto ee ka hadasho, ama ayse aheenna ayadoo aan ka hadlin ee waxay dhihi kartaa gabar Galmudug ee ma raba inaan hadlo, halkaasay ii saarnaanay, sawirka waan bedelaya, mawduuc kalaan qabanaya, ayadoo qoslaysa inta ka baxe. Maalin walba markay rabta isoo wici kartaa, aday ku baranaysaa, gabdhaha meeshaan saaranay baranaysaa. Muhiim maahan inaa xitaa qisadeeda ay ka sheekayso, waa inay asxaab heli kartaa, saaxiib heli kartaa. Gabadhan waxaan sawirkeeda usoo saaray ma ahan views. Ani qolkayga waa la socotaa, views ugama baahnin, laakiin waxaa waa hooyadan dhibaatada haysato see lagu caawin karaa bes inaan dadka shacabka Soomaaliyeed aan tuso oo keliya waa.
Okay, hooyada hooyadan waxa lagu caawin kara waxa waaye in hadda tusaale oo kale, yani sawir iyadoonan oynayn ay qurux badan tahay, sawir badanaa ugu jira page-keeda marka la galo.
Waay Waxa ay ka oysay in laga hadlo soo ma ahan? Waayo ayadoo sawir qurxoon u keena, ayadaaba soo oysa gabadhe, waay u qarina?
Maya.
Ii sheeg.
Fiiri, oohinta ay ooysay page-kii ayada ay leedahay ayay ku ooysay inay dadka bulshada ayay asxaabta ku xiran.
Adi wiilka Maa la dhalat wiilka? Maa la dhalat wiilka? Waa egtahay, wiilka maa la dhalat?
Ani gabadhaan hadda marka adiga soo saartay page-keeda magaca aa sheegteen aan raacay.
Maya, xoogaa dhiigaa ku gubaya.
Cidna maa ka aqaano, no, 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 waxaas qabiil ma aqaano ani, ma fahantay? Aniga Abaa macaanta.
Maya, dhib ma lahan sida Wallaahi qabiil way barteene, qabiilkaaga yaa waa ii sheega.
May. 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 Qabyaalad akhbiir, ani qabyaalad ma aqaan, qofna qabiil kuma raadiyey. Qolol oo
Abaayo, iska daa qabiilka, waa la isku gartaahe. Ani naaga Habar Gidir oo sacada ahe, yaa tahaada isku kashag.
Ani hadda waxaa usoo koraa
Meeshaada daacad uma hadlowsato, baraaca samaynaysaa ahe, adaa faraha iga soo galay, yaa tahaada?
Garac maytu garac. Subxaan Allah, abay, aqoon ma ii lihid, marka waa ku salaamaya walaashay.
Abaayo, dhib ma lahane, Abgaal maa tahay mase Jareer weynaa tahay? Ii kala sheeg bas.
Subxaan Allah, ani qabiilkeyga
Subxaan Allah, hadhiin meesha xadiis lama aqrinayo, waa kula hadlooyaahe, sheeg.
May, ani qabiilkeyga meesha ma yaala dee.
Abaay macaan.
Ani waxaa usoo koray bas gabadhan inaan dhaho maadaama gabar yar fiiri.
Wuxuu ku yaalaa maya hiidka Waxa ku gaarsiiyey abaay, dhegeyso.
No, hiidka waxaa ii gaarsiiyey because waa gabar Soomaaliyeed.
Ku Dhegeyso, muudka gala abaay, dhegeyso, waa hadashee.
Dhiig Soomaali fiiri, dhiig Soomaaliya hiid ii gaarsiiyey.
Maya, maya, Sacdiya, fiiriya.
Waa mahadsantahay.
Sacdiya, ismaqalno. Sacdiya, ismaqalno. Haddii au dhiig hooyo kugu jiro, dhiig damiir hadduu kugu jiro, sawirkeeda haa farxiyo maba aada dhahdeenba gabadha sawirkeeda deji ma kuu imaanayso.
Gabar Galmudug waa ku salaam.
Ani imaasho ma oga baahna, laakiin imaasho ii imaanayso waa inay walaashay faraxdaa oo keliya. Ani gabadha maceynooyo.
Ma aflagaadeyno.
Ha fiiri, hadda adi Soomaalinimo ma u caawinaysido?
Ani markaa idhagayso, ani haddaan ku dhaho sawiraan falanqeynaa qolkayga shalan miyaa waa soo kortay hadal ka dhigta mase daraad, I don't know, wejigaa iguma cusbo. Ani falanqada markaan wado iyo marka ay caloosh
Ani qolkaaga ma soo korin abaay, mar hore weligeen qolkaaga ma soo korin. Qolkaaga weligeen ma soo korin.
dhegaysaa baayo, isma ogi, isma ogide, kheyr Allaha ku siiye. Aniga markaan aan rabo falanqeyn markaan rabo iyo markaan rabo hadda caloosha i huroosa, sababta waxay taagan tahay qofaan ku nafisa.
Haye, okay.
Hadda already dadka arka ama qolalay kasoo furanaya ama gabadhan beejkeeda waa loogu daatay. Soomaali intaasaa ka rabaan, ma fahansan tahay? Wax kalaan gabadhan ka raba mal in la caawiyaan rabaa bes.
Okay, sidaa adiga u rabtid anigana u rabaa. Aniga haddaa abaay ani aqoon ii lahayn aniga waxaan ahay fiiri.
Dee adi ma u rabi karta adi dariishadaas adi fiiri dariishadaas soo koray, laakiin ani markaan qol u furto boqolaal qof ay arkayso wada fadhiyo caan ah ama qabiil ha ku difaacaan.
Ani maya, ani life waa soo galaa. Fiiri, ani life waa soo galaa, laakiin qof sawirkiisa ma soo saarto. Hooyooyinka waa dhiirigeliyaa, waxaa ka hadlaa gentle parenting ka hadlaa, hooyooyinka ilmaha keligooda korsanaayo waxyaabaha caawin karo ay maaragtay noloshooda ku badbaadin karaan oo qurbaha maaragtay stress iyo buuq aynan u dareemin, waxyaabo badanaa ka hadlaa aniga dadkii ani i yaqaana, ma fahantay?
Aya gabadhan hadda luuqeeda u galbal ani adi laba dowladaan kala nahano.
Of course ani luuqeeda waa u galaa, maya, luuqeeda already waaba u galaba, luuqeeda waan u galaa, gooni waa ula hadlaa, laakiin waxaan usoo koray keliya bisa waxaan ku dhahay waxaa kaa codsaday yacni sawirka ay ooynayso keliya inaad ka dejisid, ma fahantay?
U gal, u gal. Waxaana uga dejinayn waxaan rabaa maya waxaa ooyinta uga dejinaa marka ii faraxdo oo ii qoslaysaa sawir qoslaya soo saara, intay ooynayso waa la ooynaa.
Qasab maaha inaa igu raayahid, waa mahadsan tahay baa.
Anna maxaa dhibaato meeshaan wareer ma jiro. Adi haddaa si kale ku waanisa, anna sidaanaan ku socda, qofba waduu yaqaanaa.
Fiiri, gabar Galmudug may maqashaa?
Aniga shaatiga social mediahan wataa abaayo, taasaana ku dhaqmaa, muhiimadda waa taas.
Fiira, fiira abaay, gabar Galmudug ee gabadha iyadoo qoslaya haddii lasoo saaro, qof kasta wuxuu leeyahay gabadhan maxaa ka qaldan, maxaa lagu
Ah. Wiindahabsan adimaa degaa abaayo mise ya?
Gabadha markii oyneeda qof kasta wuu arkaa alla gabadhi
Eedda soo dhawow, eedda habar dusha soo dhawow ya.
Ku socda, ku socda. Gabadha markii
Aniga qaybta waxaan rabaa gabadha maadaama fiiri ani waxaa usoo qaatay maadaamay social mediaha imaatay, waxaan rabaa codkayga meel dheer inuu gaaro oo gabadhan laga hadlaan rabaa bes, waa intaas oo keliya.
Waa dhowahay Hana waa salaamaya dhammaantiin, waa idin salaamay. Hana, thank you for sliding up.
Eedda soo dhawow.
Dhowaha gabadha gabadhan Miss Kaaraan waxaa arka hadda ka hor iyadoo oo dad ay isku dhegan yihiin, gabdha ayada faamiligeedana ay ku dhegan yihiin, gabdho kalena thank you Hana. Gabdho kalena ay markaas adiga waxaa laysku riiriixayay like Soomaali waa taqaanaa qabiil qabiil.
Haya.
Marka waxaa la dhahay qabiilkeedii ka dhex baxday, dad kaley raacday, waxaasaa lagu xumeynaya oo la burbursanaya aan arkaya ayaan horey ahayd, laakiin hadda oohintaa cusub ma ogi.
Gabadhan waxay u hadlee mataqaanaa shaatiya ii xiran tahay calashaan gabadhan ha ka hadlin waxay u leedahay. Waxaa laga yaabaa inay abgaaltoo la ee dhibsanaysa maanta dhan gabadha nin jareera aroosee dhibsanay dejiye kule see u dejina adaa ku cunsuriyey adoo kale cunsuriyeeye.
Oo gabadha jareer maa guursaday? Jareer maa guursaday gabadha?
Gabadha abgaal waaye. Abgaal waa ahaa ninka ilmaha ka dhalana jareer waayaa la yiri barbaleemka dhanba cunsurinimada halkaas uga imaada.
Jareer Soomaali waaye, ila gabdhaha halkaasi ka cusuriyeynayeen. Haa, saasaa maqlaa iyagoo dhahaaya gabdho oo
Ah.
Abaayo, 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 ilmaheeda ilmo qurux badan waaye, ma fahantay?
faamiligayga annaga waa soo dhaweyneynaa iyo waxaas.
Meelna ma lahan jareer.
May jareer qurxuuna maxaa jareer Soomaali waaye.
Jareer dadkaas Yes, Soomaali waaye. Gabadhaas maasha
Ah, laakiin Soomaalidu waa cusuriyeen.
Abaayo, hadda fiiri beejkada gala soo fiiri, maasha Allah, walaa ilmaheeda Ilaah u diiso ubadkeeda.
Ilmo aad u qurux badan waa, Ilaaha u deysto maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ya.
Marka abaayo, gabar Galmudug ahaan midaan ku leeyahay, naagahana meesha iska soo koraya iska hadlaayo oo deji kan ku dhahayo, waxba warkooda ha ku dejinin. Gabadha hadday soo korto, abaayo waxaas waxaas ay ku dhacay, kaas kaas waaye, sawirkan iga qaadi ku tiraa.
War aniga imaba yaqaanaanba hadda suu iigu saaran yahay qolka adeer daayir markuu soo furo aadaa birina ayadan kusoo celina ilaa gabadhan laga xaliy sawirkeeda leeba ii saaraan wax iga madax adeeg badan hooyo aaba maba dhalinba.
May waa qara, may waa qara, dabeecadaada ku soco.
Maba i yaqaanaanba ilaa qolalka waaweyn oo abgaal laga shiday aysan ka qoslin gabadhan aysan farxin. Haddii kale maho halkaasaa la wada saarnaana ama Soomaali dabeecadeeda barta deji iyo yaal iyo no waa inay ayada imaato ama beejkeeda video ay soo duubtay dhahda ooyintan waxaa iga keena farxad murug ima haysato hala ii shido sawirkeeda waa bedela. Haddii kale maho social media ayadaa iskeenta ani lambar one ahay waa meeshaanaan ka qabana gabadha caawiyooy unbaan ku jiraa ama igu nac ama igu jeclow meesha wax kale ma saarno. Ani maa ooyinta ka keena, ani maa dhahay qofaa u baahana inaa ku nafiso. Yes abay, anaa igu nafise luuq waa kaala soo hadla lambarkaaga hadda waaba insha Allah Maryanaaba isiinaysaba anaa kusoo wacay iga qabo. Ma ii diide halkaa markaan kusoo saarsaaro adoo xanaaqsanaya ii imaane ballan adoo qoslaya le baxe. Ha dad adi kaa horreeya oo TikTok caan aha imaada ayagoo dhahay ma koraayay soo koreen.
Soo abba, muhiimadana waxaa waaye inaa adigoo qoslaysid oo faraxsan inaa social mediaha soo gashid. Welcome TikTok. Meeshaan dad waalan iyo dad fiyow iyo dad wareersan iyo dad inkaaran iyo dad waxaan ku dhahay dharka siibtay, naag nin iska soo dhig, nin naag iska soo dhig, waa wada buuxnaa meeshaan. Dhakhtar waa buuxaa meeshaan, waa la wada fadhiyaa, waa la buuxaa basaan. Kaala, welcome TikTok. Ha, welcome, kusoo dhawow TikTok abaa. Snapchat haddaa caan ka ahayd, TikTok kaala imow. Anoo kale joogo, boqolahala joogto, sheekey nafis abaay inaadan ha qof ku ciili kara male. Sweden aa joogtaa, gabar yaraa tahay, garoobaa tahay, laba gabdhoodaa haysata. Alxamdulilahna waxaa ku dha sababta daaba garoob noqonaysa mararka qaar wiilkaaba laga cararaaba, adigana wiil waaba haysataa. Waxaa ku geliyay kii ku oo kaa tega soo maahan, xabad koo kale soo qabo, la jees jees, qosol, muusta ka shido. Kii noloshii hore noloshaanaaba ka macaandha abbaay. Waa arkaysaa isku soo duuduubays, iskala kici abbaa. Maxaa kugu dhacday? Haa, noloshii hore way tagta dheh, mid cusub. Haa, TikTok wallahi haddaa leef soo fariistad oo aa madax banaantaan ku dhahay, boqolaalaa luuqa kuu soo gelayso. Waa qurxoon tahay, laba gabdhood le maa haysataa, anaa ku jecel, kii hore anaa kaa dhaqaayo. Boqolaal nimanaa saan wey ma anakiona la qabaan ka fakalna, waaba adoo garoob eh walaale, waana yartee soo fariisa macaane. Maxaa kugu dhacay? Wallaahi bilaa beebi waa iska daahee, xitaa ma lisdhahay 18 sano, 16 sano gaarta ma lisdhahay xitaa. Wallaahi maasha Allah, beebi aa taabaa. Haa, wax kaa maqan ma lahan. Ya Mrs Kaaraan, magac aad u weyna waa wadata horta, taasaan kugu taageeray. Adoo oynaya waxaa iisoo qoratay Mrs Kaaraan already waaba la ogyaaba gabadha maqaari adeeg ku taala inay abgaal tahay, shahaadadii waa wadataa, aboostaa taa horta maasha Allah. Kaarkaas waa shaqeeha abaa, saasaa lagaa rabaa. Marka ku socda aan siiya ana muda aniga galay hay.
Waa idin salaamayaa. Intaan sheegi lahaa baa sheegtay. Soomaali waxay noqotay kuwa wax qoriya iyo kuwa aashuunka aadama iyo ani waxaa aqaanaa dad aan dad sugaaya ka warrama hooyadood intay dhimato oo kule habartii baan ka hadlilaa oo cadaab ku jiro oo ninka rafaadinayo oo ninka dilayo oo dhibaato ku hayso. Kuwa waxaa aqaanaa alla oo wallaahi hooyooyinka aabooyinka Soomaalidu waa nasab, aabooyinka Soomaalidu waa dayman. Ilaahu aabooyinka inta aabooyinka nool u daa, annagana way naga dhinteen, Allah u naxariista. Aabooyinkiin ka taxtira. Hooyooyinka qaar waa masiibo bema idin sheega, anaa runta idin sheega. Ana waxaa aqaanaa wallaahi gabar baraha bulshada caanka ah waxay tidhaahdeen hana hooyadayda day ay dhimataa hadlaa. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaan ku dheh weligaaba ha hadlinaan ku dheh, ha hadlin, never bas ka aamuso.
Farxiyo soo dhawow. Haye.
Hooyaday waxay igu tirahdee hur iyo naar bay igu haysaa. Waxay isku dayay tiri ilmahayga inay social u dhiibto, anaana ka caawiyey, ma fahantay? Because ninaa qabay gabadhan, gabadhaa gabar caan oo taqaaniin waaye.
Alla hana war kaloo Akhbaarna waa ku hayaa farxada.
Ninaa qabay.
Haye, ay malabaa ku soo xasuustay. Haye.
Gabadhaanayta ninaa qabay, ninka laba caruur ee usoo dhashay, ninka isku fiicnaayeen. Habarta waxay tirahda wiil oo walaalka dhalay ii keen Yurub. Waa u keentay. Soomaalida guurka caadigay u keentay. Marka waa taqaaniin dee, iyadoo nin qaba intay baxday wesleenka usoo xaraysay adi. Ninka kale markay keentay ay systemka gelisay ugu dhammaaday, waxay tiri ninka inaa iska furaan rabaa, aniga naftayda wax walbaa igu dhici karo, ninkayga xalaashaha systemka inaa isla galnaan rabaa. Habarta gabadha meeshayba kala qaadinaya cajaladahaaga ahaaya, aniga maxaa dhacay? Ani waa shaki. Marka waxaa ku dhahay habartaa ma ku dhashay? Cajaladaha maxay kaa haysaa? Codada iga haysaa ay tirahda ay leedahay ninka ii soo wad waaye hooye oo leedoo kuu ducaynaa. Naa adigii habartan aakhiraan ka taagaynaa ku dhahay, cajaladaha haysa bannaanka keen ku dheh, orod dowladdan u tagaan ku dheh, maskiinaa tahay. Bafi jaf aan dhahay dowladda ani email aan ka hor dira. Waddan fogay degneeday, qaaraddan Yurub mala qaarad kale degantay, Kanada, Kanada, Kanada waaye waxaa qarya mahay. Dowladda email dheer u didhadhadhadhadhadha. Habartaas gabadhaas naftay u keentaa ku dheh, please and please, mana rabna mana rabna in dhibaato lagu sameeyo. Just waca waxaad tirahdiin gabadhan ammaanka siiya, because haddii kale afaaraheeda ay soo geli moogta. Habarta inay maqlaysaa maanta umalayaa eedo iska kee cafi. Waa la wacday, waxaa la dhahe, maxaa la dhahaa, iisha please gabadhan afaareeda ka baxa, ma rabto inay ku dacweyso, ma rabto inay ku xirto, ammaanka siiyaa la dhahe. Habartii markii dambe anaa wacay haddana wiig markay kasoo wareegatay, waxaa ku dhama lagu soo wacay haa, oo adimaa dowladdu wacday? Haa baan ku dhahay.
Haddaad afaarada ka buuxaysa Muqdisho caddeeya dhiyo gariirkee kusoo ciyaari aan ku dhayay gariirka eedo. Deeb dambe gabadhaas hooyadeed habarta baqlaynaysa dheh ilmaha social ugeynaya wiila ani ii keentay, sharcigaa ku keentay, kanaa ku keentay, nin asoo ku qaba gabadheedaa Ilaahay indhaha saaray. Indho kale ma qabtaan gabadhii ahayd. Gabadhii wiilkii iyo habartii iyo gabadhii waa isku dhaceen. Wiilkii ilmaha ka dhalay gabadha waa isfureen, wiil kale guursatay. Ani qabiilkan mabay soo galaba, anigu reerkan mabay soo gala, ani ciddaan cidda habarta soo fiirsatay wayba soo fariistay. Waxay tidhaahday kaalaya habartan ani maba isoo gasho, ani cunug reerkan reer hebel ima soo galo. Haddana meeshay ka bilaa waxaa ku dhaha habarta ani reer hebel maxay habarta. Marka gabadha waxay iga sheekaysay hoog iyo ba iyo silac ay kusoo samaysay walaalaheed ka weyn. Wargal mudugay dad baa aamusan, wallaahi bilaahi dad baa aashow ka dhex yaraya aamusan. Soomaali ma noola.
Ha yimaadaan, ha nafisaane, hana ha nafisaan.
Hooyooyin fiican haddaan haysan alxamdulilah dhaha. Wallaahi hooyooyin fiican haddaa haysatiin alxamdulilah dhaha. Annagana Ilaahay hooyooyin fiican hanaga dhiga. Hooyooyin waxaa jira la wada suga haa.
Alxamdulilah. Alxamdulilah. Wallaahi see hooyada ii jeceshahay yaa iloo ilmahaygana saas ii jeclaada anna u jeclaada. Wallaahi bilaah ilaa waxaa marmar ku duceystaa hooyaday oo kale iga dhig, wallaahi bilaah.
Aamiin, aamiin.
Aa, wax sahlan ma ahan wallaahi. Habeenkii habeen wanaagsan anoona dhihin haddaan seexdaan ku dhahay walwal waxaa umalaysa adduunka inuu igu soo gudoomay haa kuwiine.
Salaamu calaykum. Habarhana waa ku salaama. Waa ku salaama habaryaar.
Waa kaa qaaday habar, waa kaa qaaday.
Iiga habaryaar. Gaar ahaan habaryahana.
Haye, gabadhan wax akhbaara ka heesa ka heesaa? Haye, user ka soo bax.
Ma taqaanaa gabadha? May taqaanaa?
Gabadha may taqaan?
Ma ogi aniga Gaandi ah wacnay telefonkeed busy waaye, ma garat.
Dadkiyaa ugu daateen, dadkiyaa ugu daateen.
Message haa Busy waaye. Marka Gaandi uu qoray weli xitaa snaapkeeda hadda lagu sii diray, xitaa telefonkeeda snaap message wada qoran. Marka hadda soo hadasho waa kaasa. Anaa sheegay.
Haha, may Dadkii dhan waa u daadanayaan, anigu waa ogahay now waa inay muhiimadda waxaa waaye inay hadli karto, ay nafisi karto.
Haa.
Anakaa kuu joogno abaayo macaantooy. Dadka xumaan oo arkaya sawirkoo anag ani sawirkeeda xumaan uma wato. Waa ogtihiin gabar Galmudug sawirka ugu talagashay inay falanqa sameyso, meeg to meeg aan ka dhigaa meesha. Meeg to meeg. Marka meeg meeg ma ahan, ducaleen wadaa maanta. Haddii kale sawir intee aragtiin hayey gabar Galmudugaa soo saarata gabadhii maxay ka rabtaa, ha isku dhiinina no ani.
Leeyahay.
Gabadhii taleefoonadii biise wicitaana raaxada looga qaado.
Aad iyo aad, wallaahi aad iyo aad. Farxiyo, gabadhaan haddaa kaa dabageeyo walaaley, waa gabar maxay ahayd emotiona iska booynayso oo rabto qofay ku nafisto.
Ha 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 ha.
Barabaleen kale ma jiro, Farxiyo.
Farxiyaan soo qabaa, sug.
Ah.
Qolkan qolka friigaa la dhahaa, qolka waxaa la dhahaa stresska la iskaga baabi'iyaa meeshaan.
Absolutely, wallaahi.
Haddaa wixiisteena, haddaa meeg wixiisteena meeg haddaa dhiga
billahi, qof
War qaraab.
dabageedinaa ku dheh. Soo dhawow Farxiyo.
War waa idin salaama dhammaantiin, waa idin salaama, saa tihiin?
Waa lagaa qaado Farxiyo qaaliyey walaalo.
Soo dhawow abaa.
Maasha maasha Allah. Maxaa maanta gabadhaan maxaa ku dhacay? Iga dabageeya.
Sweden aa joogtaa gabadha, waxaa u raadin weysa Farxiyo?
Maba aqaaniya, jinni miyaa, dad miyaa, intee ka imaada? Cirka may joogtaa, dhulka may joogtaa, makasaay beysa camal adi leeba kugu arkooya hadeere.
TikTok ay ku dhex jirtaa TikTok. Hadda maxkamadda waa ay arkay dad badana hadda qaadana u fiirsaadayaal.
Ani hadda inta leen kasoo bilaabo walaalay, adduunya intaan kasoo bilaabo adduunka hadda soo dhacay haddaan shaqo ka imaade, ma fahamti?
Ani leeba soo qaata, qof kale ma soo qaadan.
Maxaa ku dhacay gabadhaan? Hala iga dabageeyo.
Abaayo, gabadhan waxaa waaye laba gabdhood oo maasha Allah aad u qurux badan ay haysataa, Ilaahay ha u xafido. Ayadiyaab iscoorinaysa, waxay leedahay hooyo saan u adagina ah ma u maleyneen gabadheeda 5 sane hadda ii gaarta, ayadaan la sheekaystaa, ayadaa saaxiibii ah. Xili waxaa jirtay tirgaaladana dhinac iga haysteen, yaa familkiina dhinac ay ka haysteen, wallaahi afkay Haa, afkay ka fududahay ma ahane.
Laba gabdhood may haysataana?
Dhibkaas ee afka ka sheegayso, wallaahi bilaa wax sahlan ma ah yaa wax sahlan.
Sweden may Joogtaan abaayo?
Sweden ay joogtaa, haa.
Wah.
Ilaahan kugu dhaariya Farxiyo, ay sooshiyaalkaana aragto ballamo iyo stress kugu qabsado, familkiina ku haysto, hooyadii kasoo dhex baxda, hooyo adag maho.
Haa, marka gabdhaha ma waxay taagantahay macnaha gabdhaha waa lagu qabsado, socialkiyaa kusoo qabsado, way kasoo
May, waxay taagan tahay qofaa ku nafisaa rabaa. Mrs Hobyo, soo dhawaabaa inaade.
Haye.
Waxay inaad soo qabto may rabtaa? Okay.
Soo qabo inaa digaya, soo qabo.
Inaa aabba, thank you xabiibta, aada umahadsanta.
Ay, baby.
Haye babies, haye.
Maxaa waa abaay barbaleemka marka ay haysto oo ku nafisaysa? Maxaa waaye? Maxay ka cabanaysaa macnaha? Ila qofka dhibaato
Waxay rabtaa Farxiyo iyo gabar Galmudug oo kaloo waalanay rabtaa.
Xasbi Allah nicmal wakiil. Ee labadan waa sii waalayaan.
Maya, sideenoo kale qolay soo furay, way nafisay gabadha. Ah.
May abaayo, das horta reason waa inuu jiraa, mogtahay gabadhan iska
Reasonka waxaa waaye gabadhan Abgaal waaye, ninka Nin jareera waa la cunsuriyeeye gabadha.
Haye. Nin jareera maa ilmo ka dhale?
Haa, waa dareemi kartaa marka xanuunka meeshaasuu dhibaatada ka imaada.
Meeshaasay dhibaatada ka imaada, marka waa la cunsuriyeeye.
Maandeeq way qosle. Haa, sideedoo kale inay waxaa rabaa ay xoog dadka iskaga celisaan. Saa marka abaay gabadhii beenta dhaaf.
Abaay, haddii Yurub la joogo jareer iyo jileec yaa kala yaqaana.
Allah dadku
Haddii Yurub la joogo, Yurubaaba la joogo.
Adi geeyada daraawiishay, adi daaroodaaba tee, maxaa kaa qusay? Anaa waxaa ileedaha maxaa kaa gala? Adaaba daarood, anaaba naag Hawiye la eh oo walaasha eh, maxaa kaa qusay adi? Jareerna matid, Abgaalna matid, Habargidirna matid, xaa ku geliya adi? Orod Garawe iyo xaggaas tag iyo
U jawaabin, ha u jawaabin.
Isaaqa iska soo celi, or Isaaq iska soo celi. Ana xaa iga rabtaa? Gooja Cadale ayaa lagaa qaban, or iska bax.
Ha u jawaabin adeer, soo dhawaada.
Soo dhawow ina adeer qurxe, Gooja Caddaa difaac kaaga baahan. Ku soco ina adeer.
Buu hadda imseta.
Soo dhawow abaa.
Waa dhawaa, baa fiicana, seetiin?
Qaadanaya itaabtay taagan tahay.
Waa fiican abaa, alxamdulilah.
Maasha Allah. Gabadha maxaa ku dhaca masaakiinta ah habarirtay waayba?
Habaryartaahay u gale qolka ugu daadee. Habaryar waxaa dhahdaa hooyo hooyadaayoo kala ahay, u sheekay inaa u sheekaysid yaa.
Halkee joogtaa? Halkee joogtaa habarirtay?
Habarta Sweden ay joogtaa.
Ma life ay ku jirtaa hadda?
Maya, video way soo duubta Mrs Kaaraan ee wadataa, sida ana hadda magaca weyn u wata gabar Galmudug ma aragt ee ayadana waxay u wadataa Mrs Kaaraan inay Abgaal tahay iscadeys.
Maya, soo dhaweeya, ha nafisto. Kulligeen meesha nafisaa wada fadhinaya.
Haa, ani laftigeyga waa nafisaa, meeshaasaa imaadaa.
Danahaada ku mashquul, ummadda Ilaahay ayaa adduunka keenay kana mas-uula. Adi laftirkaada taada ku mashquul walaal macaan, adiba qafaa ku mashquulsan tahay.
Abaayo, waa beenteed. Dagaala hadda Dhulbahantaa ka bilowda, way qaraarsan tahay meesha Cabdibilaahi saaran sariirteedaan jiifaa, qabo waa ii shidan, isku mid manin abaa.
Dagaal sabaayada canjeelo la isku dubanaayo oo bur la xaysiinayo.
Boorka Indhaha kaa galooya, biyaha orag garawa kasoo qaado, garawa kugu
Gabar Galmudugey, dagaal oo sabaayad la dubaa, canjeero iyo bur la xayeysiinayo, waaba dad nooc kale dadkan dagaalkooda dhamaaheen.
Adi afaaraha miila soo gelino, adi inaa qabiilkaaga u taga, adi mii geeno, maxaa iga rabtaa? Iga leexo. Haddii kalena ilaa walaa Gooja Caddaan ku geynaa bilaa.
Farxiyo, waxaa ka daran gabdhaha qurquruxda ee dhashaa ka daran oo la inuu jareer ahayn, jareer dadku ka xun yahay.
Maya Mrs Hobyo maba taqaanba hadda waxaa ka dhigaa Gooja Caddii Isaaqa, walaa meeg u qabana intaan bedela sawirka dhan, imaba taqaanba. Saa ilaa awoogaa laga soo xiranaa runti, amaan isii haddii kalena ayaa abaaye. Marka gabadhan markaan sheekada kusoo noqono, gabadhan hooyo Soomaaliyeed waaye, laba gabdhood oo qurxoonay wadataa, maasha Allah tabaarakallah. Waxay tiri ilmahayga yaa jareer waaye, aniga Abgaala ahay. Heesta oo waxay tiri oo jareerta un sidaa jareerta heestay jecel yihiinay tiri. Animaa jareer u keena marka ba no.
Ilmaha maa heesta jareerta looshada?
Haa, heestooda waayee tiri. Ani hadda qofka commentiga soo qoraayo iyo ayada ninka yaa fuulay, yaase ilmaha ka dhala, ma ayakaa laga dhalay?
Maya, waxaa hees hadduu qofka u shido, qofka ma heesta qofkii rabaa shida kare heesta soo soo goormaa la kala yeeshay?
Maya, waxay tiri maya Waaba kanaaba sawirka, suga, anaa screenshot ka qaaday. Alla Soomaali dhib badanaa, suga aqriya, waa kana, suga iya screenshot hadda ka qaatay, sug.
Qoraalkan akhriya.
Habyaaban haba heesaha goormaa la kala qaatay isleeyahay.
Inkastee ilmo yaryar ee meesha ku jiraan, laakiin qoraalkaas boobsiiya, screenshot ka qaata. Mujeedin akhriya.
Haye Hormari.
Animaa jareer ugu soo qora meeshaas.
Haye, sug kadib aan fiiriya marka qoraalka.
Screenshot ka qaado.
Waa ka qaada, waa ka qaaday, sug haddaan fiirinahay.
Maxaa la dhahay Kirishtaan. Hadda may gabadha gabar muslim waay, wiil ilmaha hasee dhashay, maxaa loogu mashquulaa dee?
Haya hanaane abaay kaale naga daba gaarsii. Waxay tiri qoftaan ayadaa gacanteeda dhibaato ku doonatay. Ma naga dabageyn kartaa dhibaatada waayahay marka? Maya, ninka Soomaali waaye waana jareer. Waxaa iiga daran familka Sweden ku nool. Alla dhaqanku waa cajiib. Fiiriya, Sweden ay ku nool yihiin, wadanka ayaka ma lahan. Hadday rabaan ceeray qaataan, ilmihii waxbarashada free ku dhigtaan. Yaa barafka arke iskaga taraaraxayaan, nay intay ka yarteen raaxa iskaga soconayaan. Waxay joogi jireen meelaha og ogahay. Marka yaa adoo dibirta kugu taalaa sii taraaraxay dharararararag ee imaadeen, waana lagu soo dhaweeyey. Yaa marka maxaa u cunsuryeynaysin gabadhan? Faraha ka qaada. Dibir adoo kugu dhacda leedaasa waxaa la sii yaaban tahay, waa sii socotaa, isma qaban kartid. Alla maxaa dibir igu dhacda le, alla maxaa dibir igu dhacda, anoo xaamila iyo anoo xaamile eh.
Farxiyo meeqa jeeraa dhacdo?
Wallaahi bilaahi waxaa islaam marmarka qaar waxaa dhihi jira markaa dhaco inaa uur
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
leeyahay waa ilaawaa moogtahay dible ka war.
Heetiin abaa, ma fiicantihiin?
Haa, fiican.
Abaaye, ani gabadhan waa arkay iyadoo dhahayso ninkii wuu idila, dhag baa i go-ane. Ma intiyaa mise wax kale?
Ah. Ah, ma dhaguu ka jaray?
Haa, dhag baa go-an gabadha, aniga arkay fiidiyooyadeeda, dib u raaca.
Ashhadu an laa ilaaha.
Yaa.
Dhagaa go-an, dhag oo dhaguhu u jiiday,
Maxaan ku dhahay, maxaa ku dhahay, maxaa ku dhahay? Wax la duubo loo soo diray hana.
dhagaha lagu jiiday. Marka
Haddaataa ii sheegaysa haa.
Waa idiin sheegay gabadhan long time uu ninkan dila.
gabadhaan dadkaa iska dacdacsan way ninkii waa idilay ee leedahay.
Fiiri bay waa maasanta wax yar iis fiiriya. Ani waxaan kuu sheegay daabaysa video wax la duubay ma hadlaaya idin dhahay maaha.
Adi waa iga qarisee inaa aabbaay muudkayga gal gabadhaa ii sharaxday xaasiyadaa tee.
Ani dee ani iyada inay tahay inay kale ma hubsanayay dee haddaan hadli karaa ha hadashay.
Aya hadda hadal marka qisadeeda isii marka.
20 waraa idiin hayaa marka suga geedka diyaaradayda geedka raacay ayaa iga dhumay.
Ina aabbaay hala heeskaygana barta hala heeskayga.
Wara gabadhan waa isoo wacday.
Anay dhegayso, hala heeskayga waxaa waaye ma taqaannaa. Qofba wuxuu keensadaa moogtaa muudka gal hal mar.
Mararkaa galay sugan laftirkeygaa shanqar daba socotahay.
Gale farxiyo way waaloosaa oo kuu jeedaa maanta meegaa u baahantee qofaan kuu soo saaraa. Dhegayso. Aniga hala heeskayga abaay sug, hala heeskayga waxaa waaye qofka markuu saan oo kale sheeko socota ama idhoo waa aqaanaa ama sheeko kaftanoo iga qariya, waxaan dhahaa nolosheedaa ka xun tahay.
Gabadhaan gabar miskiin waaye
Marka hanaa nolosheeday ka xun tahay haddaad waxba iima sheegin. Gabadha hadda markay ii sheegtay waxay leedahay anaa qisada haayo. Marka hanay nolosheedaa ka xuntahay, soo wada bax marka walaale, soo wada bax.
Waxay tiri gabadha qoraalka waxay tiri ilmahayga ciddooda heestan jareertay jecel yihiin. Haddana waxay ku soo qoratay hooyada Daa'uud.
Abgaal Daa'uuda wahaa.
Okay, ma hadli karaa hadda marka?
Ayaa hadda ku soco marka hana ku soco.
Horta noloshadaada waa ka xumaa waxaan qariya ma haaye.
Ay, ku soco.
Kowda gabadhan iyo ninkan waa hadda ka hor waxay ii soo dirtay cajal, cajalkaas waa hayaa weliba arkiifkaygu ku jiraa.
Reer Maraykan
Wallaahi bilaa alabooraan jooga iswedan gurigay ku laaban lahaa London waa idin tusiin lahaa. Dheg dhan ayaa guran dhiig ka da'aaya. Cajalkaasay ii soo dirtay habeen habeenada ka mid ah. Guriga hoog iyo ba'aa ka dhacay, boolisa rab in iskugu waco. Waa kala qaboojiyey. Hooyadeedaa wacay. Hooyadu waa islaayne. Gabadhan waxay la oyni oo ka oynsiina ma ii sheegi kartaa aan ku dhahay.
Waxay tiri gabadhan kibir ahaaye, ninka wuu u shaqeeyaa guri, marka guri hooyadana jiiraanay ahaayeen. Anyway, gabadhan hoog iyo ba ay soo martay. Runta haddaa idiin sheega, dee gabadha saxda tahay oo dheg ay ka go'an tahay iyada waaye.
Hadda gabaraaba noo sheegta dhagaa ka go-an ayada waa haye.
Dheg muusan ku jiidee, dhegta wuu ka qaniinay.
Haye.
Waxaana wax long time ay ahayd. Waa la adi meesha hoog iyo ba ah ka dhacay.
Haye.
Ma fahanta meesha hoog iyo ba ah ka dhacay?
Gabar kale waaye gudahooyaan.
May.
Ayada laftirkeeda waa.
Gabarka.
Maya, hana Sweden aa tahay, qof oo Sweden ku nool oo dheg laga qaniini macquul ma aha. Gabdhaha gabadhan gabar kale ku qaldoosa, gabadh dhegta laga qaniini ma aha.
No, no, no.
Gaabnaana South Africa joogtaa.
Wallahi iyada waa fiiri. Booliis maya, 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 aan hadla sug.
Ee astaantii le waa laba gabdhood ee wadataa dhegtiyaa la sheegay, ayada le waa ku soco.
Iyada le waa fiiri
Waxay daboolaan mahayaane, gabadha waa ayada, anigu indhoolami waa naftirkeeda.
Thank you very tuulo degnaan jireen maaha tuulo yar.
Iyadoo oynaysa soo gashay leedahay ninkii saanu ii galay waxaan u sheegtay.
Farxiyo, farxiyo, kheyr Allah ku siiya. Akhbaarta waa noo keentay, hanaa garta gashay, ha noo sharaxday, sug markaa.
Haye xabiibti.
Kheyr Allah.
Ciilaa ahaaye nin naag maqli karaa.
Thank you. Adi nolosheeda kama xumid, hanaa ka xunay, ku soco, dhaaf. Haye. Ku soco.
Fiiri, ani waxaa idiin sheegay meel horta elabooraan jooga, raalli noqdo.
Haye.
Guuxa iyo waxa gabadhan ninkan dhegta wuu ka qaniinay, wax badanaa la murmay, wax badanaa la dagaalamay, hoog iyo ba iyo silac iyo saxariir. Kadib gabadhan qarka waxay u istaagtay inay iidii iyo ninkaa ay ku kala tagaan. Ilmihiina maxaa lagu dhahaa ay rabta hooyadana ay tiraado ilmihii anaa qaadanaya, ilmo ma hayn kartid. Iyadii hooyadeedna waa isbaabi'iyeen, iyadii ninkana waa isbaabi'iyeen. Ilaahay ha u naxariista. I think Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin qofaan ku xiray, Sheekh Cabdiraxmaan Allah u naxariista, Sheekh Cabdiraxmaan inaan ku xiraan jeclahay, mise aniga iyo wiil kalaa xalin. Adiga gabadha waa la xaliyey, gabadhii waa la xaliyey. Gabadhii iyadoo bashbash iyo barwaaqo ah oo caafimaad qabta oo ninkeeda ay kala tageen habeenkii, wallaahi waa xasuustaa inay hadda le horkeena umalaysaa, waa 2019 inay ahayd umalaysa 20 iyadoo dhiig ka da'aaya ay isoo wacdo oo sankana dhiig ka da'aaya. Videogaas waa haya, dhegtana ay go'an tahay oo dhiig ka da'aaya, dhegta dhan dhiig ka da'aaya, ilaa sanka ilaa afka ilaa qurwa. Videogaas ballan waa ku keenayaa gabar Galmudugey guriga aan tagayso, laakiin waxaan kaa codsanaa wejigeeda inaan waxaan kaa soo saara, caadaan kaa soo saara wejigeeda.
Haye.
Laakiin waa kuu keenaa.
Ee inay dhegta go-an tahay see ku ogaanaa?
May, indhaheeda, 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 indhaheeda inta normalka alla arkay dhinacaad kaa soo saaraya.
Okay. Ii soo saar anaa iyadoo sideedoo videogaan kuu keenaa.
Aniga anaa kuu keenay. Gabadhaas aaday u dhibaneed, aad iyo aadna way u dhibaneed, because gabadhan way cayilnaan jirtay, wayna madoobaan jirtay, aaday u cayilneed. Habeenaan weliba intaan la kaftan waxaan ku nahay, ani ada jareer baa wada egnahay, maxaa ninka laga caynaa ku dhehe, ani adaa isku egay ninka ilma adeer saxdeeraan nahnay. May, wallaahi naftaa lagu keenay ii, alla nin
Anaa hal su-aalaan ku weydiinaa, dadka commentiga dhan waay ee u dheheen ayada maahan, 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 maxay ka wadaan?
Ma garanayo baktiga.
Ee gabar Galmudug, gabadhaan TikTok caankeed waa la yaqaanaa baay. Gabadhaan oo dhegta goodan gabar kale waaye.
Way inkirayaan ay u leeyihin maahan marka.
Ah, gabadha dhegta godan gabadhaa ma ahan dhahooyaan.
Dug qofkan kalaa soo qabta. Ducaysanay, hana ka fogow, hana ka fogow, ducaysanay, ka fogow walaale macaantood.
Ma hadli karaane abaay hadda?
Haye, bal warkana sii walaale.
Abaaye, ma nimankia hadda waxay noqdeen miya inay dhagaha islaamaha ka goostaan? Because gabar kalaa jirtay oo gabadhaan ahayne.
Hadda maxay tahay ku kala duwan yihiin? Xataa dhagaha la iska jaraa.
Waxay ku kala duwan yihiin gabadha hadda socoto maalmahan ilaa shalay daraad intii ka horreysay la wadwaday oo qolka Xasan Jees gartooda lagu goynayo ilaa xalay, ayadii ninkii South Africa ay degan tahay gabadhaas.
Matii fanaxda?
Dhagaana Ayadana saasoo kale. Maya, maya, gabar yaroo saan oo kale u yar waayo arag ahaan gabadhaan is aadan yihiin.
Dhagaha maxaa ku jira dhagaha? Waay loo qaniinaa? Waxay iyo ka maqli miyaa wax?
Wallaahi ma ogi, dhegtii meeshaas dhegta la surta dhegtii uu ku gooyey, dhegti tan South Africa joogta dhegtii xitaa kula gooyey.
dahab xiran waay, dhegta loo jaraa. Haye.
Dhibaato badan midi xitaa uu gadaal waxay tiri midi uu igu eryanaya buu, waxay tiri gadaal dhabarka xitaa meel iga xagatay, musqulaa isku soo xiray ay tiri inuu idiluu rabay, musqushii igu soo jebiyey. Marka gabadhaasna waa taas, gabadhan yartaa hadda, laakiin ma arkin ani weligay.
Marka maybe style cusub aa yimid, dhagaha in la iskoosto, bal hal is ilaasho.
Abaaye, hadda ininka waxa maahan aa ku haysiin tii South Africa ka hadloosin, annakan Sweden aan ka hadloonaa. Marka see isku fahanaa marka?
Haa, maya, dad maya, waa dadka hoos jooga ayaga xitaa.
Gabadhaan Sweden ay joogtaa gabadhaan.
Haa, gabar Galmudugay macanto.
Dadka hoos joogow.
Fiiri gabar Galmudug.
Dadka hoos joogow, gabadhaan gabadhii South Africa maanta waa tii Sweden.
Fiiri gabar Galmudugay, waxaan kuu sheegay dhegeyso.
Maya, aniga ku noqoto gabadhan laakiin waa buurneed, waa saxanta horto, way buurneed, way saxaadneed, waa sax, taas sax waay.
Ay isku caateysaa ii sheegtaa ascaateye.
Fiiri, ani waxaan rabaa gabadha soo koraysay. Fiiri, fiiri gabar Galmudug, waxaa warka ka dhagaysataa gabadha soo koraysa oo ii xaqiijinaysa gabadhaas waraysaan muuda ku galay.
Aawaayadi.
Way saaran tahay.
Adkaate.
Farxiyo aa dhehaysa ii aamus aa lahayd waayno.
Naa waa ku maqlaayo heedha gabadhan waaye.
Abba, adimaa soo korisay?
Fiiri abaayo, gabadhan aniga anaa fiirsaday.
Adimaa soo korisay gabadha?
Ma soo koris, maxaa ka wadaa?
Gabadhaa ma taqaanaa?
Gabadhan aniga videogan arkaan ku dhahay, maqlaysid?
Aa maya, gabadhaana keentay korisa umale ku soco haye.
Maya abaayo, aniga videogan arkay gabadha waxay leedahay maanta saanaa la ii galay, dhagahana ma go'no, dhagaha laba dhagoodoo dahaba ugu jiro, waa lagu jiida, ma garan?
Haye.
Qaniinyana ma aha, fur la goostayna ma aha, dhagaha lagu jiiday ama wax baa lagu dhuftay, saanu ii galay ee leedahay. Maanta qofaan ciil baan u dhibana, qofaan la hadlana ma garanayo, yaan ku nafisaa ee leedahay, raadiya meelay joogta xataa ma arko.
South Africa ee abaay macanto laba qof ay kala yihiin.
Miyaan aqaanaa hadda anigu waaba cararay wax.
Fiidiyogaas waa runtaa, wuu jiraa gabadhaas, laakiin waa South Africa taas.
Ma garanayo wallaahi meelay joogto, laakiin wejigeeda gabadhan ila leedahay.
Abaaye, adi marka Farxiyo muudka ii gala, hanaan kusii soconaa, waa iyadii unbaa leeyahay ii sheegtay muudka gal marka.
Haye, haye.
Ilaa dhegtii oo dhanaaba ii soo qarxisay, xaa iga qosay faar ama halkas ka helay. Hanay soo bax, gabadhaa sheegaysa waa iyadii. Ay duwinina waryaahda, waa qiyaama hane.
Walla anaa ku duubir koorina socdo.
Hanay gabadhaa sheegaysa waa iyadii dhegta laga jaray iswiidhana kaala ka hadal. Allahoyoy, allahoyoy, wallaahi gabadhaan say u yartaa ee u gaabantaa iyo ninka la itus xooggiisa maba iska celin kartaba, kaas gafuurku ku dhufanaa.
Maya maya abaa, intay gaadda qooraha ka goysa asagana.
Ah, ah. Hiddawacaney waayahay, hiddawacaney waayahay, Swedhenaa joogtaa ee soo qabso nimankana waa la dagaalami jirtay waaya Mrs Kaaraan ugu hilin weysa hiddawacaney. Ah.
Eed aniga hoos tagayo kor soo saar.
Xaquuqda dumarkaan may eeda may xaquuqda waxaa raadin jirta dumarke, maxaa kugu dhac buuggaagii weynaa aawe? Walla waa lagugu khasaaray hindawacane, lagugu khasaar yaa haa.
Waradishi waa ku salaamay eedo.
Haa.
Ninka sawirkiisa Manchester kusoo qoraya.
Qaada eedda, soo dhawow, see tahay?
Gabadha dhegta laga jaray waxay joogtaa walaalay Hadda nimankii dheg jaro may keeneen, waay dhegta loo jaraana.
Macaan.
Samiiro Qurux iyo hablaheeda nolol wacan ayay ku jirtaa, qofna uma baahno. Haa, Geenyo.
Horta runteeda gabadha Samiiraa la dhahaa magaceedu sax waaye because hadda
Geenyo. Daayaa Geenya waa heshiineynaaye, kaala marka gooja cadaadaa iskale Isaaq ma qabsanaaye, kaala warka ii sheeg. Gabadhan dhibaatada haysata noo sheeg, waayaa ula sheekeysan weysanaayaa yaa waayaa gabadha ugu sheekeyn weysa.